Salaami dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa insha Allah wararka oo saameyn kara suuqyada adduunka iyo suuqa cryptocurrency. Kusoo dhawaada dhammaantiina. Suuqa waxaa ka jiray maanta cabsi badan adduunka dhan. Dowladaha, bankiyada, bankiga dhexa Maraykanka, maalgashayaasha, kulligood waxay sugayeen warbixinta sicir bararka oo saameyn karta suuqyada adduunka dhan. Nambarka oo CPI-ga, indicatorka lagu cabiro sicir bararka, wuxuu kusoo baxay 3 percentage. 3 percentage marka number fiican miya mise waa number saameyn kara suuqyada? Waa isla eegi doonaa insha Allah. Bishii lasoo dhaafay CPI-ga Maraykanka, indicatorka lagu cabirayo sicir bararka, wuxuu kusoo baxay 4 percentage. Haddana inta la filaya bishan waa 3.1 percentage, wuxuuna kusoo baxay nusu saac ka hor 3 percentage. 3 percentagekaas waxay ka yar tahay intii la filayay, waxayna ka yar tahay warbixinta bishii lasoo dhaafay. Taas runtii waxay u wanaagsan tahay suuqyada dhan, waxay u wanaagsan tahay suuqa cryptocurrency, stock marketka iyo kadalika forexka. Uma fiicna dollarka. Waxaa laga yaabaa inuu dollarka haddaba la daadinayo ama sii daadan doono. Bankiga dhexa Maraykankana yoolkiisa wuxuu rabaa inuu gaarsiiyo sicir bararka 2 percentage. 2 percentagena waxaa ka dhiman wax yar, 1 percentage aa naga xiga 2 percentage. Waxaa xasuustaa Ustaad Shakuur wuxuu dhihi jiray 2 percentage waa fog tahay, laakiin hadda waxaa u sheegi rabaa haddiina daawanayo Ustaad Shakuur, sheekada waa soo dhawaatay. Mar dhow waxaa laga yaabaa xataa bishii soo socota inuu aragna 2 percentage, because bishii lasoo dhaafay 4 percentage oo ah, haddana 3 percentage. Soo ma arki karnaa 2 percentage bisha lasoo dhaafay ama bisha ku xigta? 100% ani waxaa isleeyahay in oo bilooyinka soo socda sheekadan sicir bararka bankiga dhexa Maraykanka inuu siyaasadiisa bedeli doono oo laga arki doono jiljileec dhinaca siyaasadda maaliyadeed. Bank of America wuxuuse create gareeyey account oo been ah, wuxuuna isku dayay inuu macaamiishiisa khiyaaniyey. Sidaas darteed waxaa la ganaaxay 250 milyan oo dollar. Waa lacag badan, laakiin waxaa la yaab leh in oo social mediaga ama meelaha dhan arrinkan kor loo qaadin. Haddii ahaan lahayd Binance ama Coinbase ama exchange ahaan lahayd ama wax ku saabsan suuqa cryptocurrency, waxaa arki lahayd dhammaantooda waa ku yaaci lahaayeen, waana ka hadli lahaayeen. 250 milyan la ganaaxay, cid ka hadashina ma lahan. Marka suuqan waxaa waaye waxay rabaan iska sameynayaan. Yurub waxay dhowaan soo saari rabaan ama waxay bilaabeen wax loo yaqaano MiCA law, oo ah inay sharciyeyn doonaan suuqa cryptocurrency dhowaan. Sharciyadii ugu horeysayna hadda waa soo baxeen. Kadalika maxaa la dhahay, maamulka ama Aqalka Cad oo Maraykanka qaybta maaliyadeed wuxuu weydiinayaa shirkadaha oo crypto ama dadka ku saabsan crypto. Waxaa la weydiinayaa maxaa ka dhigi karnaa canshuuraha ama sharciyeenta cryptocurrency. Marka ra'yiga dadka wareysanaya. Waxaas dhanna waxay ku saabsan tahay in oo cryptocurrency dhowaan la sharciyeyn doono. Taas runtii suuqyada waa u fiican tahay. Waxaa ka dhasan doonaa scammerska, waxaana naga caawini doontaa inuu lacago badan suuqa soo gasho, because haddii sharciyeen imaada dadka waa ku dhiiranayaan, meeshana waxaa ka abuurmaysa kalsooni. Vanguard waxa waaye shirkadaha ugu waaweyn adduunka, waxay ku xigtaa BlackRock. Xataa waxaa la dhahaa BlackRock in oo Vanguard iska leedahay. Shirkadaas waxay maalgashatay 560 bilyan shirkadaha oo mine garaysa Bitcoin, sheerarkeeda iibsatay. Taasna waxaa 100% caddeynaysaa inay xiiseynayaan suuqa cryptocurrency, waana u fiican tahay runtii. Kadalika Coinbase coinkooda aad u dhaqaaqay, sababtoo ah sheekadan ETF-ka, Bitcoin ETF-ka, waxay u baahan yihiin oo isha ku haysa ama la macaamilaan exchange oo lagu kalsoon yahay. Marka exchange ugu dhow dhinaca sharciyeynta waa Coinbase. So shan shirkadood oo ka mid yihiin BlackRock ayaa la heshiiyey Coinbase. Taasna waxay keentay in oo coinkooda aad u kaca. Marka waxaa idin tusi rabaa maxaa hadalkan usoo qaatay, newskan usoo qaatay, waxaa idin sheegi rabaa waaweynkas ay u dhaqmaan. Marka naagtan leeyahay Cathie Woods waxay samaysay daraada, waxay sell garaysay hadda newska kadib markii Coinbase kor u kacay coinkooda, waxay sell garaysay 135,000 xabo oo maxaa la dhahay coinkaas. Why hadda u sell garaynaysa maadaama coinka kacay? Because xilligii cabsidii waa soo xaabsatay.
Haddana markii cabsida baaba'day oo war wanaagsan ka soo baxay Coinbase oo coinkooda cirka maray, waa sell garaysay. Dadaa jira hadda galaya, maadaama arkeen candle cagaaran oo hawada oo cirka maraya, waa ku yaacayaan. Laakiin naagtan haddaa ka baxaysaa. Dadkii hadda galina yani lacagteeda banaanka u dhigayaan, lacagteeda aa siinayaan. Ayada dollara la siinaa, coinana soo fasaxi doontaa. Dad wareersanna haddaa suuqa galayaan. So muhiimadda waxaa waaye suuqa xilliyada cabsida ka faa'iidaysa. Ha isdhihin suuqa waa lagu kala tegay. Coinbase coinkooda daraad hoosuu u socday, haddana wuu soo laabtay. Naagtana waa naag oo ka mid ah dadka waaweyn, si fiican mindsetkeeda iyo qaabka ayada ku trade gareynaysa ka bara insha Allah. Marnaba suuqa cirka maraya ka gelin, suuqa mar walba meel hooseysa kasoo gala insha Allah. Warka oo CPI, maxaa la dhahay, CPI-ga aad uu u wanaagsan yahay, ka faa'iidaysta. Maybe suuqa haddii hadda dhaqaaq sameeya, waxaa laga yaabaa in oo lasoo daadiyo xoogaa yar habeenkii, kadibna in oo mar labaad yani la dhaqaajiyo. So pullbackda kadib suuqa inuu dhaqaaqaa laga yaabaa. Ka faa'iidaysta insha Allah. Warka waa war u wanaagsan suuqyada, waana ku fiican tahay. Waxaa kuu rajeynaa inaad lacag fiican ka samaysid. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa noo bari insha Allah warar cusub iyo waxaa idin rajeynaa guul dhammaantiina. Salaam.